Mar dhow horaan u soconaynaa waddadan aan uga tegi lahayn Jamaame iyo Jilib ilaa iyo Heeji Maxaad Kuwiimirowka xagga idinkaa ku fadhiya dhaqaaqan waa nalka rabaa.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka bilowday diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay hormuud ka yihiin ciidanka xoogga dalka, kuwa nabad sugidda iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedkaasi. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeeray deegaanada ay howlgallada ka wadaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ah dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka oo wejigiisii labaad uu guud ahaan dalka ka bilowday, iyaga oo wafdiga madaxweynaha ay kormeer ku tegeen qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi Jubbaland oo ay ka mid yihiin deegaanada Buulo Gaduud, Janaay Cabdalle, Singaleer, Faragogo iyo weliba Baar Sanguuni. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maamulkiisu uu dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ku qaadayaan deegaano haatan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa soo gurmanaynaa haddii Alla idmo, Ilaah baa gurmad leh, laakiin dowladda Jubbaland way dadaalaysaa sida uu dhaqsiyaha badan waxbaa laidin soo gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Dhinaca arrimihii kale oo xagga nabadgelyada iyo xiriirinteedana waxbaan ka qabanaynaa. Qaranka Soomaaliya difaacaysaan, cadow oo nabadyada ka difaacaysaan, waa la dadaalayaa dhinac walba, laakiin fariisinka Sanguuni muhiimadda oo dowladda Jubbaland uu leeyahay waxaa la koobi karaa maaha. Wadnahu nooga yaallaa, idinaa ku ammaanin difaacaas. Kormeerkayga madaxweynaha dowladda Jubbaland waxaan idinkaga sandanaa salaan iyo ammaan iyo boogaadin ciidanka ku sugan Sanguuni oo isugu jiro SNA-da, nabad sugidda iyo booliskaba. Dadaalkiina dheeriga ah, habeen walba ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska inay soo baxaan waa ogahay. Waxaa soo dirna aniga waay, waxaa meeshaas ha laga warqabo, muhiimaddeena oo leedahaad garan kartaan. Marka waa soo dadaalaynaa, dulqaata, dadaala, mar dhow horaan u soconaynaa waddadan aan uga tegi lahayn Jamaame iyo Jilib ilaa iyo Heeji Maxaad Kuwiimirowka xagga idinkaa ku fadhiya dhaqaaqan waa nalka rabaa. Ilaa Bu'aalataa u socon lahayna idinkaa ku fadhiyo, idinkaa laidinka rabaa. Cadowguna waa bac, waxba yaa laidin biiqsan, waxba yaa laidin humbaaleyn, waa bac birtii idinka waay, idinkaa birtii ah, sababtoo ah xaqaa ku socotaan, ayayna xaqdarray ku socdaan. Ayaga waxay ku socdaan naf islaameed oo wax dembiya gasha jirin, inay dilaan, inay dhacaan, inay barakiciyaan. Adina inaad naf bini aadan Ilaah badbaadin karo inaad badbaadisaan, sabab u noqotaan, hantidooda ilaalisaan, nabadooda ilaalisaan, Ilaah baa sabab idinkaga dhigay. Marka mar walba guusha idinkaa iska leh.
Qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo wejigiisii labaad uu horaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.